Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka fulinta ee xisbiga oo muddo 4 bilood aan qabsoomin. Shirkan ayaa laga hadlay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka, xulashada xildhibaanada xisbiga u qaybgalaya doorashooyinka, dardargelinta howlaha xisbiga iyo sidii haweenka iyo bulshada laga tirada badan yahay ay u heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasiga. Sidoo kale waxaa la iskaga xog wareystay arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, dib u habeynta qaab dhismeedka xisbiga oo ay ga horeyso dib u habeynta gobolada iyo garabka dhalinyarada. Sidoo kale waxaa la iskaga wareystay waxqabadka xisbi muddadii aanu shirku qabsoomin uu sababay xanuunka COVID-19. Oo Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.